Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo weliba ku saabsan shirkii lagu ballansanaa inuu ka furmo saacadaha soo socda isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo weliba u dhaxayn doona dowlad goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Xog muhiimah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa marka koowaad ee ha ilaawina inay tahay 5-ta bisha shanaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Soo dhowaada, xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, taas oo si toosa nooga soo gaadhaysa Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa lagu kala dareeray ama baaqdayba shirkii lagu ballansanaa saacadaha soo socda inuu ka furmo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa u dhexaynayay dowlad goboleedada ka jira dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Mar hore ayuu baaqday shirkan. Ugu dambeynse maalinkaas waxaa lagu ballamay 5-ta bisha oo ah maanta, maalin Isniina, inuu ka furmi doono caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mar kale ayuu baaqday gebi ahaanba. Haddaba maxay tahay sababta uu mar kale iyo mar labaad uu shirkani u baaqday? Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in aysan weli imaan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, aysan soo gaadhin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Labada keliya ee hadda ku sugan caasimada Soomaaliya waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle. Lafta Gareen iyo Qoorqoor weli ma aysan imaan shirka. Ilaa iyo haddana xog rasmiya oo kasoo baxday Villa Soomaaliya oo sheegaysa waxa sababay inuu baaqdo lama sheegin. Waa dhinaca kalena lama sheegin xilliga uu furmi doono. Ma beriba, ma 2 casho kadibba, ma galabta, waa goorma? Xilliga kalena lama sheegin. Laakiinse waxaa la sheegay inuu shirkaasi baaqday kadib markii aysan labada madaxweyne aysan weli soo gaadhin magaalada Muqdisho. Ogsoonow, labada madaxweyneba safar dibadda ah kuma maqna, dowladaha dariska ma jiraan. Mid kastaaba waxa uu joogaa meel wax ka yar 20 daqiiqo looga socon karo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Midna wuxuu joogaa Galmudug, halka kalena uu joogo Baydhabo. Gebigoodaba diyaaradda ka soo qaada 5 ama 10 daqiiqo ayayba usoo soconaysaa caasimadda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay uga cagajiidayaan. Weliba hal nin ayay fari ku gudantaa. Waa ninkii maalmahan oo dhan social mediahiisa warar feeg ah ama warar kale inta wax laysku jacburiyo la wareejinayay. Waa Lafta Gareen. Ninkaas far ayaa ku godan. Maalin saddexaad waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Master James, ayuu Baydhabo kula kulmay. Waxa ayna ka wada hadleen xaaladda doorashooyinka dalka. Haddaba xog aanu helano waxa ay sheegaysaa inuu Lafta Gareen uu shirkaas uu ka cagajiidayo, maadaama uu diidan yahay in muddo kororsi lagu sameynayo halkaas, taas oo hal sano ah. Lafta Gareen waxa uu ka soo horjeedaa muddo kororsi. Maalinkii horena sidaas oo kale ayay Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhaceen muddo kororsi, kadibna waa tii gadaal laga heshiisiiyey ama ay ka heshiiyeen. Ugu dambeyn hadeerto waxa uu ka cagajiidayaa waa muddo kororsi ka soo socda halkaas, waana khasab. Waadna ogaan doontaa in hal sano loogu wada daro dhammaan madaxda maamul goboleedada dalka, taas oo macnaheedu ay tahay inay isla dhammaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kalena xogo kalena ay sheegayaan in lagaga dhawaaqi doono hal xisbi. Macnaha maamul goboleedada dalka ayaa ku biri doona xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib magaca uun ayaa laga bedelaya. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah oo weliba dowladdu kuma aysan dhawaaqin xilliga la qaban doono shirka, sidii maalinkii horeba loo sheegay oo la yidhi 5ta bisha ayaa la qabanaya. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay shirkan dowlad goboleedyada ee maalinba dib u dhacaya, ee maalinba maalin kale la ballaminayo, maalinba madaxweyne maamul goboleed uu diidayo, haddana la baryayo, mid kalaa ka baxaya, waa la baryaya? Runtii anigu waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Hashu hadday xaaraan tahay, hadda nirig xalaala ma dhalaso. Baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisa waan cabbaa, wax shaqaynaya ma aha. Runtii waxaan oo dhan waxaa u sababa oo saldhig u ah Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu dastuurkii dalka u bedelay, mid uu leeyahayna uu samaystay, kadib markii uu ku madax adeegay in madaxda maamul goboleedada dalka ay ka wada dhammaadeen xilalkii intii ay hayeen muddada cayiman ee dowlad goboleedyada, uu weliba u seeto dheereeyey isaga oo ka dhex eeganaya dantiisa. Hal dhibaataa jirta: Xasan shalay wixii uu ka cabanayay, uu nayntigaba uu social mediaha la taagnaa, isaga ayaa maanta wada. Dhibaatada ina haysataa haddii aynu Soomaali nahay, inkaarba inagu dhacday. Ma aqaan, ma xaaraan baynu cunnay, ma ayeeyooyinkeen baynu bur ku dilnay, garan maayo. Mid kastaaba oo siyaasiya waxa uu diidaya maanta, berrita marka uu xilka qabto isagii baa sameynaya. Inkaari kugu dhacdayee, waxaana shalay wixii aad diidaysay, war siyaasi miyaysan ahayn? Ta kale, wixii aad diidaysay shalayto, adigu maanta dhaqankii shalayto ahaa bedel, adiga dhaqan cusub la kaalay, weji cusub la imow, horumar cusub keen. Ma jirto. Wixii uu shalay diidayay ayuu maanta ku dhaqaaqaya oo u sameynaya. Ta kale, nacasnimooyinkooda waxay rabaan in wixii shalay ay facood ay ka diidayeen inay iyagu maanta sameeyaan oo lagu raaco. Haddaba yaa kaa yeelaya? Adigaba shalay waa diidaye, maanta cid kugu raacsaay ma jirto. Isku soo wada duuduub, shirkaasi waa baaqday, waa maalinkii labaad uu baaqdo. Haddaba waxaynu eegnaa waraaqda ka soo bixi doonta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xilliga la ballamin doono. Haddaba daawade, ma kula tahay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay imaanayaan, shirkaasina lagu dari doono muddo kororsi hal sano ah? Macnaha madaxda maamul goboleedada dalka ma loogu dari doono hal sano si ay isula dhammaystaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii hal sano ay ka hadhay? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suus karaynu soo dheh, lana is wadaag saxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tinu ka kulmi doono, fi amaan.